Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna caafimaadka soomka oo aad hadahan oo kale ka daawataan shaashadda Bulsha TV. Barnaamijkeenna soomka iyo caafimaadka waxaynu maraynaa cashirkii 25aad ama xalqadii 25aad. Cashirkeenna caawa iyo maanta waxaynu kaga hadli doonaa saameynta soomku uu ku leeyahay caafimaadka xubnaha dheefshiidka ama guud ahaan xubnaha qofka bini aadamka u qaabilsan inay sameeyaan dheefshiidka ee caloosha iyo mindhiciradu ay ugu muhiimsan yihiin. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaynu soo aragnay caafimaadka afka iyo soomku xidhiidhka ay leeyihiin ama soomku faa'iidada uu leeyahay caafimaadka afka qofka bini aadamka. Waxaynu soo sheegnay xiliyadan oo kale soomka in afka qofka bini aadamka ay ku badato taranka bakteeriyada ku tarmaysa, isla markaana candhuufta ama qoyaanka afku uu ku yaraanayo, taasina laga yaabo inay dhibaato gaadhsiiso caafimaadkii ilkaha iyo caafimaadkii ciridka. Si aanay taasi u dhicin, waxaan nidhi waxa muhiim ugu muhiimsan inuu qofku ilaaliyo nadaafadda afkiisa oo uu cadayga badiyo, isla markaana cuntooyinku qofku qaadanayo uu ku afuraya inay ahaadaan cuntooyin fluorintu ama fluoride-ku ku badan yahay, sida maadada ama cuntada la yidhaaho timirtoo kale iyo guud ahaan maadooyin kale fluoride-ka uu ku badan yahay. Waxaa kaloo aynu soo tilmaanay inuu qofku cunto dheelitiran isticmaalo, inuu qofku iska ilaaliyo cuntooyinka aadka u macaan inuu ku afuro iyo cuntooyinka aadka u dhanaan, inuu biyo badan oo uu qaato qofku, biyahaas oon ahayn runtii biyo qabow ama barafku ku badan yahay. Waxaa kaloo muhiim ahaa caafimaadka afku si uu u wanaagsanaado in loo baahan yahay inuu qofku xoogga saaro sidii uu u yareyn lahaa cuntooyinka kofeegu uu ka mid yahay ama cabitaanada inta badan uu ka mid yahay kofeegu ama waxa la yidhaaho bunku uu ka mid yahay iyo waxyaabaha kale asida ee dilaya ciridka iyo ilkaha qofka biniaadamka. Qofkuna uu ka dheeraado xilliga la sooman yahay hadduu balwada isticmaali jiray oo ay ka mid yihiin qaadka iyo sigaarka, isla markaana uu ku luqluqdo inta aanu seexan ka hor daawooyinkan qofka biniaadamka afka bakteeriyada ka nadiifiya ee la yidhaaho gargaliska ama mouthwashka, oo noqonaya dawooyin aan la liqin laakiin luqluqluqdo oo koritaanka bakteeriyada hoos u dhigaya. Cashirkeennan 25aad wuxuu ku saabsan yahay caafimaadka soomku uu leeyahay xubnaha dheefshiidka ama xubnaha inoo qaabilsan jidhkeena inay dheefshiidka u sameeyaan. Xubnaha dheefshiidka oo magacooga guud ahaan la isku dhaha digestive system waa xubno badan, waxaana inta badan ka bilaabmaan afka iyagoo ku dhammaanaya halka qofka biniaadamka saxaradu ay ka timaado. Marka waa dhuunta qofka ay cuntadu ka soo gasho ilaa iyo qofka inta cuntadu ka baxayso, waxaa la isku dhahaa GIT ama gastrointestinal tract ba la isku dhahaa. Xubnaha dheefshiidka waa xubna jidhka biniaadamka aad muhiim ugu ah, marar fara badanna aynu aragno xanuuno badan oo ku dhacaya ama ku dhacaba. Xanuunada waxaa ugu muhiimsan xanuunka la yidhaahaa gastritiska oo noqonaya runtii xanuun qofka calooshiisu ay soo daynayso acid ka badan intii loogu talagalay, marka dambena heerar kala duwan ay gaarayso oo calooshu nabar ay yeelanayso oo cuntadii qofkii ay dhibayso, dadka qaarna gaajadu dhibayso, dadka qaar matag dhigla ay wata ay yeelanayaan, dadka qaar rubadu xanuunayso oo ah halka hunguracaska iyo calooshu ay iskaga imaadaan oo dhibaato fara badan qofkii biniaadamka ku abuuraysa, nafaqa darana sababaysa. Xanuunka labaad waa xanuunka la yidhaha shubanka ama diarrheada. Qofku markuu shuban leeyahay, waxaynu inta badan shubanka ku qeexnaa waa qofku marka uu saxaro jilicsan dhigo oo uu suuliga ku noqnoqdo, waxaa la yidhaha qofkaas wuxuu ku jiraa xaalad shubana. Deeta laba qaybood baa loo qaybiyaa: mid waxaa la yidhaahaa acute diarrhea, midna waxaa la yidhaahaa chronic diarrhea. Marka acute diarrhea waxa weeyaan waa shubanka soconaya muddo 3 cisho ah. Acute diarrhea waxaa la yidhaahaa shubanka inta badan socda muddo 3 cisho ah ilaa muddo 7 cisho ah, halka chronic diarrheadana la yidhaaho shubanka socda muddo 7 cisho ah ilaa muddo 30 cisho ah. Marka markastuu qofkii biniaadamka shuban yeeshaba, shubanku wuxuu ka mid yahay xanuunada biniaadamku u dhintaan. Dunidana waxaa lagu qiyaasay sanadihii ugu dambeeyey in 5 milyan oo qof ay xanuunka ama u xanuunsadeen ama u dhinteen. Si yaro fudud baa loogu dhintaa, maxaa yeelay qofku marka uu shubmo waxaa jidhkiisii ka baxaya cusbooyinka ugu muhiimsanaa Caafimaadka wadnaha, keliyaha, maskaxda. Kuwaasi markay baxaana qofkii si yaroo fudud waxaa laga yaabaa inuu ugu dhaco in wadnuhu istaago ama xubnihii muhiimka ah ee jirkiisu inay fadhiistaan. Guud ahaan shubanka waxyaaba badan baa sababa. Cuntaa sababi karta la cunay, jermis baa sababi kara, waxaa sababi kara marar fara badan xanuunada uu ka mid yahay xanuunka la yidhaha macaanka ama diabetiska uu ka mid yahay. Waxyaabahaas inta badan loo aaneeya. Waa xanuun dilaaya oo khatara, waxaanu ka mid yahay xanuunada ku dhaca xubnaha dheefshiidka. Xanuunka saddexaad waxaan idhaahnaa waa constipation ama waa calool istaag. Xanuunka la yidhaha calool istaag wuxuu cagsi ku yahay ama uu kasoo horjeedaa shubanka. Waa markuu qofku suulibo u baahan waayo inuu galo, waa marka qofka saxaradii ka iman weydo. Waxaana inta badan qofka ku abuurtaa werwer fara badan, waxay ku abuurtaa suntii jidhka ka bixi lahayd oo jidhkii ku hakatay. Waxay leedahay calaamado fara badan bay iyada laftigeedu leedahay. Waxaana ugu badan ee sababteeda iskale waxa weeyaan qofku ama aan jimicsi samayn, ama biyo ku filan aan cabin, ama miisaanka jidhkiisu sarreeyo, ama gabadhu hadday uur leedahay, ama qofku hadduu werwarkiisu badan yahay. Dadka qaar marka werwarkoogu aad u bataan, werwarka ayaa keenaya in xanuunkani markaa uu qofkii biniaadamka uu qabto. Marka xanuuno fara badan baa jira oo ku dhacaya xubnihii dheefshiidka xilli kasta, xilliga Ramadaanta lagu jiro iyo xilliyo kasta, waa wax aad inoogu soo noqnoqonaya. Xanuunadan markaa ku dhaca xubnaha dheefshiidka waxa ugu weyn ee loo aanaynaya waxa weeyaan qofka calooshiisii oo nasanayn. Waxaa laga yaabaa qofkii 3 waqti ama 4 waqti inuu wax cunay, intaa cabitaanku uu socdo. Wax kastoo aynu cunno ama cabno waxaa la socda cuntada wax badan oon loo baahnayn ama sun badan oon loo baahnayn baa cuntadii raacaysa. Marka calooshii waxay wehel u noqonaysaa in cuntadana intii wanaagsanayd ay soo koobto oo ay ka soo saarto, ay tamar u bedesho, ama xubnihii kale jirka biniaadamka ay caawiso, ay la shaqayso. Waxaa kaloo calooshii wehel u noqonaysaa wax badan oo cuntadeenii iyo biyaheenii la socda oo nadiif ahayn, oo ilima aragtayda bacteriada iyo viruska iyo fungasku ay ku jiraan. Marka calooshii mar kasta maadaama wax la cunayo, wax la cabayo, waxay ku jirtaa shaqo 24 hours ama 24 saacadood way shaqaynaysaa. Deeto marar fara badan bugtaan baa laga yaaba qofkii inuu noqdo. Wax kasta oo caafimaadka saameyn ku yeeshaana waxay number 1 ama nambarka koowaadba ka gelaya oo ay ka imaadaan waa qofku wuxuu cuno iyo wuxuu cabo. Haddii cuntadaadu aanay dheelitirnayn, ama haddii cuntadaadu ay ku badan yihiin milixda ama sonkorta ama subaga ama waxyaabaha qofka biniaadamka khatarta geliya, haddii cuntadaad cunta ay ku badan yihiin waxyaabaha mukhaadaraadka jirka biniaadamka saameynta ku yeesha, halka ugu horeysay soo gelayaan ay taabanayaan ay waxyeelayaan waa xubnaha dheefshiidka ee caloosha iyo mindhicirada ugu horeeyaan. Marka caafimaadka qofku wuxuu ku jiraa kolba waxa uu cuno. Waxaad cuntaa hadday caafimaadka ay u daran yihiin, xubnahaasi saameyn ku yeelanayaan. Haddii aanay caafimaadka u darnayn inay wanaagsan yihiinna, xubnaha ugu horeeya caafimaadka qaadaya waa iyaga. Haddaba su-aalaha ugu badan ee la isweydiin karaa waxa weeyaan, soomku miyuu saameyn ku leeyahay caafimaadka xubnaha dheefshiidka ama guud ahaan habdhiska dheefshiidka soomku ma u wanaagsan yahay? Su-aashu jawaabteedu waxay noqonaysaa haa. Qof kastoo xanuunada dheefshiidka qaba waxaynu kula talinaa inuu soomo. Haddii aanu soomi karayna waa inuu dhakhtarkiisa markaa la tashadayo, xaaladiisa la qiimeeya. Soomku waa marka koowaad ee faa'iidooyin badan buu leeyahay xubnaha dheefshiidka ama habdhiska dheefshiidka. Faa'iidada koowaad uu leeyahay waxa weeyaan, xubnaha dheefshiidku waa kuwa ugu badan ee nasta xilliga la soomay. Markaynu leenahay way nastaan, waxay ka nasanayaan cuntadii badnayd, biyihii badnaa, nasashay gelaya. Sida jidhkeenu ugu baahan yahay guud ahaan nasasho, ay caloosheenna iyo mindhiciradeena iyo xubnaha kalena nasasho u baahan. Sida qof kastoo shaqeeya markaa 8 saacadood iyo wax ka badan soo shaqeysa aad u baahantahay saacada aad nasato, ayay xubnahana u baahan yihiin inay nastaan. Marka soomka xubnahani waxay ka faa'iidayaan nasasho oo waxay ka nasanayaan shaqadii adkayd ay jidhka u hayeen. Waa marka labaade, waxaa la yidhaahaa qofku marka uu soomo bakteeriyadii calooshiisa ku tarmaysay ee khatarta gelinaysay guud ahaan jirkiisa oo dhan way yaraanaysaa. Halkaa waxaynu ka arkaynaa markaa cuntadan iyo cabitaankan aynu cunno wax badan oo wasakha la socda. Marka haddii cuntadii iyo cabitaankii la yareeyey, waxay ka dhigan tahay wasakhdii jirka gelaysayna way yaraanaysaa oo hoos bay u dhacaysaa. Guud ahaan bakteeriyooyinka caloosheenna ku tarma laba loo qaybiyaa. Qaar waa positive oo waa loo baahan oo caafimaadka jirkeenna way ka qayb qaadanayaan, qaarna waa negative oo looma baahna. Marka qofku uu soomo xilliyada lagu jiro soomka, Xubnaha dheefshiidka calooshu faa'iidooyinka ay u leedahay waxaa ka mid a in ay badanayso bacteriyada la yidhaaho normal flora. Bacteriyada la yidhaho normal flora waxay ku jirtaa bakteriyooyinka positiveka u ah ama u wanaagsan caafimaadkeenna, maadaama shubankan ay naga ilaaliso. Vitamin K-ga, fitamiinka la yidhaaho oo xinjirta qofka biniaadamka badiya ama mas-uulkiina uu ay ku badinayso. Marka xilligaa la sooman yahay qofku uu soomo, bakteriyadii khatarta ahayd ee qofka waxyeelaysa way yaraanaysaa. Waxaa kaloo badanaya bakteriyadii qofka biniaadamka wax taraysay ama shubanka ka ilaalinaysay ama ka ilaalinaysay waxa la yidhaaho calool xanuunka ama kor u qaadaysay fitamiinka xinjirta sameeya la yidhaho fitamiin K-ga, kuwaasina way badanayaan. Waxa kale oo number 3 oo laga faa'iidayaa xilliyada la sooman yahay, waxa yaraada caabuqa caloosha ku dhaca ama mindhicirada caloosha ku dhaca. Haddii caabuqu jiray wuu yaraanaya, haddaanu jirinna soomku ku hortag ayuu noqonaya. Waxaa kaloo soomku uu yareeyaa xanuunadii laga qaadi jiray xasaasiyadda ee la xidhiidhay cuntooyinkaynu cunno. Waxaa jira dad badan oo cuntooyin ay cunaan xasaasiyad ka qaaday. Marka xilligaa Ramadaanta ama la sooman yahay faa'iidooyinka leedahay waxaa ka mid ah in xasaasiyaddii cuntooyinka laga qaadayay markaa iyaguna ay yaraato. Waxaa kaloo nambarka shanaad soo gelaya oo soomku uu faa'iido u noqonayaa xanuunada ku dhaca dheefshiidka. Wax alla wixii dhibaato ee ku jiray, hadday noqoto dibiraad, hadday noqoto tusaale ahaan oo kale caabuq, hadday noqoto nabaro iyo hadday noqoto dhibaato kaloo qofka mindhiciradiisa iyo calooshiisa ama guud ahaan habdhiska dheefshiidka ku jiray, way yaraanayaan ama bogsasho ayay bilaabayaan ama healing ayay bilaabayaan. Waxaa kaloo muhiima nambarka lixaad, waxaa badanaya qashin saarkii oo xubnahani waxay aad uga qayb qaadanayaan in wixii sunta oo dhan ay ka qashin saaraan. Xubnahani waxay aad uga qayb qaadanayaan in tusaale ahaan oo kale uu dhaco waxa lagu yidhaaho dhiig fara badani uu imaado calooshii, taasina circulationkii dhiigu guud ahaan uu nadiif noqdo oo uu wanaagsanaado. Iyo caafimaadka waad hadahan oo kale kala socotaan Bulsha TV oo maanta iyo caawa ku saabsanaa caafimaadka soomku uu leeyahay xubnaha dheefshiidka. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.